Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro: Soomaaliya iyo Somalilan oo isku marila dabaysha sare carre edeg, fallaagada Bulasaariya oo diiday go'aamadii Qaramada Midoobay, Puntland oo samaysatay baadisooc u gaara duulka bilays la yidhi xaguu ku dambeeyey axadkii gebagabeeye bulshada reer Suudaan, hooyo iyo carruur ay dhashay oo lagu maduuray gobolka Galguduud, wasaaradda duulista Somalilan oo go'aamo duldhigtay diyaaradda Falay Dubay, Xasan Sheekh oo la andadaahaya doorasho qof iyo cod ah, wasiirro u socda dhammaystirka nabadii Ceergaabo oo gaadhay Waqdariya, iyo weliba Donald Trump oo soo jeediyey inay Ilhaan Cumar u dhaafto carro Maraykan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebagebe ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka iyo wacaalaha nagaga soo jirfanaya docdan iyo dalka Suudaan ayaa sheegaya inay kooxda RSF u tooka hayso, islamarkaana ay ku foogan tahay sidii ay isaga kala ridi lahayd amase ay u qabsan lahayd guud ahaanba gobolka Kurdufaan, kadib markii ay ku libaysteen ay guul ka soo hooyeen duuladada gobolka Daarfuur. Dhowaan ayay ahayd markii ay isla soo galuubeen fallaagada RSF inay godqarandiyaad ku hubsadeen axad dhiigyacab noqday oo lagu magacaabo Abuluulu, kaasoo gowracooda iyo gamaadoodaba u joogsaday hayiin iyo dayiin kor u dhaafaya ilaa 3000 oo qof oo madax madow. Burcadda RSF ayaa iska jeedinaysa indhaha dalalka carreeda, gaar ahaana duulka Faranjiha Britain oo ku dhawaaqay inay tallaabo ka qaadi doonaan hub iyo saanad ciidan oo uu Imaaraadka Carabta u daba ka dhibay kooxda uu budhka u tuura Maxamed Xamdaan Dagalo. Kooxdan ayaa duulaanka sii laba jibaartay ka gadaal markii ay soo gaadheen armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa oo looga soo daweeyey duleedada ceelka Abudubay. Gabraaratadan oo aan ha reebaynin ayaa la soo tabinayaa inay dabka ka soo daabuleen, isla jeerkaasna ay ka soo qaateen xulubkan iyo dalka Liibiya, halkaas oo ugu diyaariyey amase uu soo laba dhigay duqa haatan talac gabay ee Khaliifa Xaftar. Dabkan ayaa lasoo dawinaya inuu ka soo degay xeebaha magaalada Banqaasi, isagoo soo mara amase u soo kaca gobolka Daarfuur, agahaasi oo looga soo handaabiyo amase looga sii diro dacallada kale ee dalka Suudaan. Xogaha ayaa bitinaya inay sidoo kale kooxdan soo gaadhay amase ay u yimaadeen oo ay garabkooda joogsadeen qolyo safarkooda u xamaasha oo laga soo faduumiyey amase laga soo turbaadhiyey sida tan iyo gobolka ama dalka Kolombiya. Qolyaha majaa lasoo dhoobay ayaa lagu soo warramaya inay ka barbar dagaalami doonaan gaarayacuunta RSF, iyagoo ah looma ooyaan aan ka waabanaynin baaruuda la isku liishaamayo amase la isu adeegsanayo. Barbar kale, magaaladii ay fallaagada RSF ciyoon iska kala riday Alfaashir ayaa lasoo warinaya inay weli xinjiruhu sii qoyan yihiin, tiyo ay goobtaasi weli ka sii socdaan gumaadka gaagmareemaanka ee lagu hayo dadka aan waxba galabsan, gaar ahaana dadka loo tunka sheegtay iyo birmigaydada u badan midhiglaha kale ee baradaasi loogu soo galay, maadaama oo ningarboodkii ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan ay ka dhaabacdeen, isla jeerkaasna ay ka baxeen guud ahaanba magaalada Alfaashir, kuwaas oo nafta kula eertay goobaha ay kaga nabadgelayaan belada ka aad u dhabaysa guud ahaanba dalka Suudaan. Haddaynu jeedaalino dalka Morocco, iyaguna qolyaha geela raacda ah amase geeljiraha u badan ee Bulasaariyo ayaa sheegay inaanay qaadan doonin oo aanay yeeli doonin, isla jeerkaasna ay geeri ka xigaan warkii ka soo baxay dadyowga isu tegay ee sheegta Qaramada Midoobay, kuwaas oo isla soo galuubay in lama degaanka Saxaraha Galbeed la hoosgeeyo, isla jeerkaasna uu haatan ka mid noqday dalka Morocco. Ninka horbooda qolyaha geylandirira ee Bulasaariyo ayaa gabalaga caddeeyey in wixii ceelka New York ka soo baxay uu yahay gar iyo weliba eex dhinaca ka raran iyo mid aan sinaba loo qaadan karin, isagoo ku qayliyey inay go'aamadaasi ahaayeen gef iyo mudaro iyaga lagaga niib doonayo. Ninka magaciisa layidhi Ibraahim Qaali oo hadalkiisa sii dudubinaya ayaa sidoo kale gebiyahaanba meesha ka saaray inay wax wada hadala la furi doonaan amase ay la yeelan doonaan dowladda Morocco iyo xukuumadda ceelgarabaad. Fallaagada Bulasaariya ayaa ku doodaysa inaanay noqon doonin qaar meel kale ku faruur xidhan, kuwaasi oo looga taliyo bogcado aanay guud ahaanba raalli ka ahayn, gaar ahaana dalka Morocco ay maryo dhiigle kala furteen. Adduulkan oo raysimo geela ku foofsada lama degaanka kala sooca dalalka Muritaaniya iyo Morocco ayaa teeriya gugii 1975-kii guluf adag kula jiray xukuumadda Rabaac, taasoo ku habsatay badi dhulkii ay dambaabi jireen, iyagoo la galay dagaallo iyo diriir aan bilaawo ah laysaga tulin amase aan waxba laysu reeban.
Qolyahan ayaa aqoonsi ka helay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, waxayna xubin ka noqdeen ururka bahaliglada la caynada ee Midowda Afrika, taasoo soo duduucday inay dowladda Morocco guud ahaanba taababka u jirto ururka Midowda Afrika, iyadoo ka cadhootay amase umal ka qaaday in xubin la taartay falaagada Polisario. Labada jeerood ayaa iminka u muuqda inay hadda colaad cusub galeen, isla jeerkaadna ay birta isu tumanayaan, tiyo aanay jirin cid islaameed oo ku kala hagooganaysa ama runta u kala sheegaysa labada dhinac ee madana dabka isu gelin doonaa. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna xogaha dhiilada leh ee uu galowgu sido isla jeerkaadna nagaga soo garmuusaya sida tan iyo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in majaa lagu dahay oo amley lagu mariyey amase baaruud loogu nacay afaxaawalay ah iyo laba abaydin ah oo ay dhashay, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Gaadoole ee gobolka Galgaduud ee bartamaha gobolada dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Gurboodka iyo gambooleeda goobta lagu guruurka tiray ayaa lasoo tabinaya inay taxdhigaan oosha Habargidir, gaar ahaana reer Xaaji Saleebaan, iyada oo qolyaha ku dhugtumayna oo ay oodaan beesha Duduble oo ay beelahaasi ood wadaag yihiin. Reerka Duduble la yidhi ayaa talaxumadan maatida u geysay ku seebiyey inay tahay mid lugta lugteedii oo ay uga gol lahaayeen inay kaga argoostaan aana loo geystay maxas iyo maato hore iyaga looga dhuundhabay. Labada dacal ayaa lasoo tabinaya inay hadda birta isu tumanayaan oo ay u toogahayaan dagaal ay kol kale ka dhex bawaaga amase ka dhex gilgilaasa, kaasoo aan loogeyn waxa uu noqon doono iyo guud ahaanba arrimaha ka soo bixi kara, maadaama uu yahay mid gaadhay in la isu dhaafo dumarka iyo dhallaanka oo ay Soomaalidu ka ajoon jirtay amase aanay marnaba dil iyo weliba dagaal u geysan jirin. Dalka Soomaaliya ayaa noqday mid ay dadku xayadii tuureen oo guud ahaanba ay samihii ka huleeleen, tiyo dhankaasi dharaar noolba laga soo warinayo warar dhiilo leh oo aan guud ahaanba u roonayn dhagaha dadka maqla amase ay ku soo duulaan, taasoo dad badan ku riday caloolyo iyo weliba ciil aan marnaba ka bixi karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka ka soo baxaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay gegida ay diyaaraduhu takala rabtaan ee ceelka Hargeysa soo caga dhigatay cirmaax siday dad xeerudhalan oo ku hayada Somalilan, kuwaasoo aan haba yaraatee sidan waxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku soo rogtay diyaaradihii soo gaari jiray garoonka Cigaal. Soomaaliya ayaa dhowaan soo rogtay in dalkugalka Soomaaliya lagu raaco diyaaradaha caraeeda, gaar ahaana cirjiidha Fly Dubai, taasi oo gebi ahaanba dhegta ka huwatay inay qaadato amase ay dadkan socdaalkaa ku amarto inay adeegsadaan waxaa afka qalaad ugu dhaho e visa oo ay Soomaalidu u toogahayso amase koonfurta Soomaaliya u toogahayso inay ugu awood sheegato dowladnimada Somalilan. Waxaa dhacday maalmaha ka hor in dadkii u soo boqooli lahaa ceelka Hargeysa lagu hor joogsaday amase lagu horeynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay, taasoo soo waldaamisay inay aflabadii yeedhaan dadkii falkan lagula kacay. Sidoo kale waxaa iyana soo fadhiisatay magaalada Hargeysa diyaarad ka timid dalka Itoobiya, taasi oo iyana garabka ku dhufatay inay raacdo qorshaha ay maagan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo u toogahaysa in shilimadii loogu talagalay garoonka diyaaradaha Hargeysa loo dawiyo kan magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Soomaaliya ayaa markii ay isku hubsatay gacan ku haynta dabaysha sare ee Somalilan waxay u soo dhigatay inay jidiinka u fadhiisato amase ay gacan bidixayso taanooyinkii lagu kala wadi lahaa howlaha iyo shaqaalaha ka xamaasha garoomada diyaarada ee Somalilan. Ilaa iyo iminka wasaaradda duulista iyo hawada Somalilan ayaa garan la meel ay kaga hagaagto dagaalka socda ee daaran dabaysha sare iyo maamulka cirmaaxa isaga kala gooshaya Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba dalalka carreedega. Rag door ah ayaa ku maqan amase ku baxay dagaalka hawada ee ka dhex taagan Jamhuuriyadda Somalilan iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ugu nolol dambeeyay Baawur Axmed ee aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Daable oo la ogaa inay xadhig qoorta kaga xidheen duulka Yamyimi Qadaadweyn. In la wadi jirayba wasaaradda duulista hawada Somalilan ayaa cidhkidhaha cari edeg ee adeegsada dabaysha Somalilan duldhigtay inay helaan ogolaansho dhinaca Somalilan ka hor inta aanay soo gelin hawada Somalilan. Amarkan ayaa la sheegay inuu dhaqan geli doono laga bilaabo 10-ka galgeeshan aynu dhex qaadayno ee Nofembar, waxaana cirmaca walba laga dalbanaya inay xogtooda la soo wadaagaan hay-adda hawada sare ee Somalilan si loo ilaaliyo badqabkooda in ay hawada ku jirto amase aan looga adeegan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib Fayskii hore qaybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa.